Somaliland cadceeddii dhalataba waxa u furmayey ilo kala duwan oo horumarka nolosha. Goobaha waxbarashadu waa ka qayb ilaha horumarka ee u soo kordhay Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa binaysmayey goobo waxbarasho oo cusub, waxaana jira dugsiyo noqday horyaalka waxbarashada waddanka. Nuuraddiin waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii la aasaasay xilliyadii uu dalku burbursanaa, waxaanuu noqday iftiin u soo baxa daayarta Somaliland.
Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Ku caan noqon yoo cilmiga fidiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cawaysare caalamku dhigayey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena. Isiyo sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Isiyo sharaf ceeb la'aan socoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Casriga jira ee la jaanqaadiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cadceedda sideeda nuur curiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Dugsigani sida xidigta uga soo dhex muuqday guud ahaan dugsiyada dalka ayaa ay dhigtaan ardayda ugu tirada badan Somaliland. Waa arday u carbisan, dadaalna ugu jira hirgelinta iyo ku guulaysiga aqoonta ay mustaqbalka rabaan inay ku anfacaan dalkooda iyo dadkooda. Halkani waa dugsiga sare ee qaybta hablaha ee Nuuraddiin ee ku yaalla gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Dugsigani habluhu waa mid u qalabaysan si heer sare ah oo markaasina aanay ka maqnayn guud ahaanba agabka lagama maarmaanka u ah inuu ardaygu wax ku baran karo. Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin ayaa ah kuwo dadaal ugu jira, isla mar ahaantaasina geed deer iyo mid gaabanba u koraya soo saaridda arday tayadoodu aad u sarrayso, isla mar ahaantaasina qayb wanaagsan ka qaata rajada shacabka ee ku wajahan helidda da'yar dalka waxtarta.
Alif karaamaysan iyo macallimiin idmani. Alif karaamaysan iyo macallimiin idmani. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa.
Halkani waa qaybta laabka ee dugsiyada sare ee hablaha Nuuraddiin. Ardaydan idiin muuqataa waxay muddo toddobaada soo wadeen soo saaridda tijaabo ay ku samaynayaan casharadii loo dhigay.
Waxaan nahay tiimkii chemistryga. Anigu waxaan nahay carbon dioxide. Si laygu soo saaro, waxaan ku soo baxaya in la decompose gareeyo copper two carbonate, waanan heat garaynaya. Halkanna waxaa igu jira copper two carbonate, waanaan bilaabayaa iminka hadda testigaygii.
Waxaan ahay Mrs Oxygen. Oxygentu waxay caawisaa gubashada. Waxaan ka soo baxaa reactionka marka la decompose gareeyo potassium permanganate. Waxaana bilaabi doonaa reactionka. Waxaan ku daraynaa potassium permanganate ayaan halkan ku shubanaynaa, kadibna wayn heat garaynaynaa si aan uga helno oxygen.
Mrs Oxygen, ardaydana Mrs Carbon Dioxide. Labaduba waxay doonayaan inay reaction ka soo baxaan. Mrs Oxygen waxay ka soo baxaysaa potassium permanganate marka la kulaaliyo. Mrs Carbon Dioxide waxaa ka soo bixi doonta copper two carbonate marka la kulaaliyo. Adiga marka astaantaada maxaa lagu gartaa inaad oxygen tahay marka halkan ka soo baxdo? Maxaa lagu garan doonaa?
Waxaa lagu garanayaa to relight glowing splint.
Waayahay, waxaa lagu garan doonaa waxaan caawiyaa gubashada ayay tiri. Dabeedna qorigan baxaya, qorigan ayaan sii ololin doonaa oo sii guban doonaa. Adigana maxaa lagu garanayaa?
Waxaa laygu garanaya inaan baktiyo dabka.
Iyaduna waxay tiri carbon dioxide baan ahay oo inaan baktiyo. Labada reaction ee laga soo saaro, midna oxygen, midna carbon dioxide. Labada hablood haynoo bilaabaan. Haye, bal bilaabona tusa.
Arday, halkan waxaa ka soo bixi doonta carbon dioxide. Marka waa inay baktiisaa dabkaas. Oxygen waa inay ololisaa oo dib u light garaysaa qorigii. Carbon dioxide waa inay baktiisaa, oxygen waa inay dib u shitaa. So oxygen sidan bay gubashada oo caawinaysaa, oo potassium permanganate markii ay gubatay way caawisay, carbon dioxide-na way baktiisay, oxygen ayaa dib u bilaabisay. So that's right. Oxygenna inay dib u shido, ololiso. So si fiican baan arkaynaa practical. Waxaan weydiin lahaa, si nolosha looga faa'iidaystay oxygen, wax kalood energy kan ka badan ka soo saari karto ma garanaysaa?
Waxaan ka soo saari karnaa aerobic respirationka, si ay biniaadamka cuntadooda ugala soo baxaan.
Reaction halkan ay nagu tusto ayay doonaysaa inay oxygen badan iyo carbon dioxide sida u baktiinaysa aragto. Adigu oxygen baa tahay. Tusaale, haddii dabkan aad kordhin lahayn badan, sideebay carbon dioxide u difaacaysa? Iyaduna ay eegaysaa xaggaas sita carbon dioxide. Tijaabo ay doonaysa inay samaysa. Oxygen haddaan ahay, ha difaacin, bal hadda ololkan samayn karo ha ay difaacin. Tusaale, oxygen badan waxaan doonayaa, bal hadda dabka carbon dioxide waa inaad la eegata intaanu cid gaadhin. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Carbon dioxide waa most maxay significant reaction adduunyada jira. By photosynthesisku ama dhirtu waxay u baahan tahay carbon dioxide. Waa reactionka ugu muhiimsan dunida. Carbon dioxide cuntada ayay ka samaysataa, oxygen bay soo daysaa. Dhirta waynu ku tiirsannahay, oxygenna la'aanteed ma noolaan karno. So carbon dioxide ayaa ka muhiimsan oxygen. Haddaan carbon dioxide lahayn marka hore, oxygen ma jirayso. Reactionka ugu badan, caleen wal oo geed kasta ku taalla waxay sii daysaa oxygen. Laakiin oxygen goorma ay soo baxaysaa? Waa marka geedku uu helo carbon dioxide. Carbon dioxide oo inaku qashin ahaan aynu sii dayno, tusaale aynu qashin ahaan sii dayno, in geedka absorb gareeya. Waayo falgalkan in halkaasaan ku dhaafayna. Waxaan doonaynaa inay inoo sameeyaan cusbada aan milmin ee lead two iodide loo yaqaano. Cusbada midabkeedu waa fine yellow, waa huruud, waa huruud. Marka waa inayna tusaan bal hadda huruudii. Cusbada lead iodide waa cusbo huruuda. Waxa la isku darayo iyo solutionka la isku darayo ayagaa inoo sheegi doona, iyo siday cusbada huruudda ah bal hadda inoo tusaan. Cusbo maxaad u baahantay inay midib noqoto? Markaan doonayo insoluble lead iodide aan sameeyo, labadee cusbo ayaan ka samayn karnaa? Adigu waxaa tahay lead two nitrate, sax? Ma noo sheegi kartaa cusbada kale ee in u baahan in lagu daro lead nitrate si aan u helo cusbadii yellowga ahayd ee lead iodide?
Potassium iodide.
Potassium iodide. Labada cusbo marka la isku daro ayaa cusbada yellowga aan doonayna balataan eegi doonaa.
Potassium iodide weeyaan.
Lead two nitrate.
Bakeerigan waxaa ku jira lead nitrate, bakeerigan waxaa ku jira potassium iodide. Labadoodaba waa soluble. Marka la isku daro waxay noqonayaan mid insoluble ah kasoo baxaysa, colorkeeduna yahay yellow. Labadoodaba imika markaad arkaysid waxa weeyaan colorless.
Oh, that's good.
Waa Macalin Siciid Aadan Gaas oo ardaydani baraya tijaabo ay doonayaan inay soo bandhigaan. Sidoo kale ardaydan ayaa tijaabo ku samaynaya habka dhir loogu beeri karo bilaa ciid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. 7 cisho waxaynu soo wadnay hawshani germinationka ee biologyga ahayd. Halkan ardaydu waxay soo sameeyeen, bartan ku sameeyeen, qaybtanan joognaa, halkanan joognaa waa labkii Nuruddin Girls High School, waa biology and chemistry lab. Labka physicskuna wuu inaga sarreeya. Maanta waa maalintii sideedaad. Maalintii sideedaad ayaanu harvesting samayn karnaa, waanu goynteedii gaari karnaa, ayagoo ka soo bilaabay ilaa iyo seedkii halka processka ay ka soo bilaabeen. Beakerkaa yar waan arkaynaa ee ay qamadida ku jirto. Waxay ka faa'iidaysteen seedku muxuu u baahan yahay inuu germinate garoobo ama uu biqlo? Saddex shay buu u baahan yahay. Waa inuu helaa temperature, waa inuu helaa sunlight, waa inuu helaa oxygen, waa inuu helaa biyo. Intaas hadduu helo, seedkuu germinate garoobaya. Dhammaan seedkan aad arkaysaa waa cereal crops baa loo yaqaanaa ama waa firiley. Af Soomaaliya waxay noqonaysaa firiley. Firileyda ooba cuntada ugu badan inaan cunno waxa ay ka soo jeeday ka timaada qamadida. Halkan waa wheat grasski. Maize seedkii wuu ku jiraa isagoo carro ku beeran, si aan u aragno seedka iyo waxyaabuhu ka kooban yahay. Wheat grasskii aan ciid ku bixin. Tan waxayna tusaysaa haddii la apply gareeyo si ay dadku wada arkaan, wax ciida uu ku baxay ma jiro. Waana day 7, waa maalintii sideedaad maanta. Attitude-ka dadka waxa bedeli karaya oo keliya waa aqoonta. Ilaahay baanu mahad celinaynaa haddii dadku wax bartaan oo sidan sayniska ay ugu apply gareeyaan, horumarka aqoontaa keenta. Ardaydu habkan sidaa u soo sameeyeen waxaan doonay bulshada inaan la wadaagno oo ay ka faa'iidaystaan bulshadu. Bulshada waxaan tusaynaa in ciid la'aan lagu beeray cropskii ama wheat grasskii oo muddadiisuna gaabantao 7 cisho ah. Aqoonta dugsiga lagu qaatay, aqoontii iyo heerkiisa, wixii u baahnaa oo dhan, hadduu chemical u baahan yahay oo labkii u yaalla, geedku wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaa lasoo qoray. Dabeedna si loo suuro geliyo maalin maalin baa loo sameeyey. Haddaan ka soo bilaabo maalintii horreysay, seedkii ayay dooneen inay germinate gareeyaan. Hal habeen waxaa laga saaray impuritieskii ama waxyaabihii aan pureka ahayn. Habeenkii labaad seedku wuxuu u baahan yahay biyo, waxaa lagu radiyey biyo. Wuxuu u baahan yahay temperature, waxaa la dhigay meel diiran. Wuxuu u baahan yahay sunlight, wuxuu ka helayaa qoraxda. Intaasoo xaaladood markii la mariyey, seedkii wuu germinate garoobay ama inintu way biqishay. Maxaa saamaxay inuu haddaba soo bixi waayo ciid la'aan ama caro la'aan? Waxaa u saamaxay aqoonta bartan ay ka barteen. Oo haddaan imika weydiiyo, matalan phototropism waa hab ka mid a habkan lagu soo saaray without soil oo u saamaxay geedku inuu soo baxo. Waa maxay phototropism? Ardaydaydaan weydiinaya.
Alxamdulilah, waa aqoon ka mid ah aqoontuna baray macalinkeena labka chemistrygu. Phototropism waa nooc ka mid ah tropismka, kaasoo uu geedku u qaloocmanayo xaggu ka xiga iftiinku.
Tan oo ah in geedku sababta uu ciidda uga soo baxaya ay tahay inuu u baxo geedku xaggii qoraxda ka xigto. Waanu apply garayno, waxaanu nidhi haddaynu dusha ka siino biyahaynu ka waraabino, ma u bixi karaa xaggaas? Haa, waan ku guulaysanaa, alxamdulilah. Bulshada waxaa halkan casharadan oo dhan kama bixin karno. Seedku qaybuu ka kooban yahay sida radicle, plumule, waxaa kaloo uu ka kooban yahay cotyledons, waxyaaba loo yaqaano ama shoot. Wuxuu u baahan yahay waxaanoo chemical ah, wuxuu u baahan nutrients iyo fertilizers, waxyaaba loo yaqaano oo u baahan Soomaaligiina in erebixin lagu sameeyo. Messagekooda iyo hamigooda hablaha imika waxay lahayn qaarkood, anigu waxay ku abuurtay dhiirigelin aada u fiican. Nimcoo kale waxay lahayd Seedka maadaama san iga baxayo, waxaan doonayaa inaan ubaxa ka ganacsado, waa inaan Somaliland u soo saaraa ubaxa. Waan kugula talinayaa in waddankeenu qurux bato, laakiin ubaxa waxaa ka horeynaya inaan dadkeenni barno habkan oo aqoontii laga faa'iidaysto oo muddo gaaban aan as a greenhouse effect loo samayn karo. Haddii containera lasoo qaado oo lagu beero, in abaar mayna aragneen, in cuntolaan xooleynu kamay cawdeen, wax badan bay aqoontu qaban lahayd. Attitude-ka dadka aqoonta ayaa bedesha. Waxaa kale oo iyaduna aan la iloobi karin, founderka iskuulladanu energy badan buu geliyey. Waa labka sidan u qalabaysan, wax kastaa yaalaan. Haddaynan haysan la'aanteed maynaan soconaan. Waa runtaasu. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, isagana aad baan ugu mahad celinaa. Bulshada wax fiican buu qabtay. Anigu horta runtii in I am in maxay proud of him, aad baan ugu hanweynahay. Shaqo fiican buu qabtay, waddankana shaqo fiican buu qabtay. Ugu dambeynta waxaa halkan shacabka Somaliland uga soo jeedinaya, horumarku wax kale maaha, ma dhici karo horumar. Imise wadan oo qaniyaa jira Somaliland. Waxaan dadka ku baraarujinayaa in aqoonta la barto. Dowladda, shacabka iyo cid kasta oo aqoon leh waa in xoogga la saaraa aqoonta iyo waxbarashada. Haddii dadku wax bartaan, horumarka iyagaa keenaya. Hadday dadku wax bartaan, horumarka iyagaa keenaya. Weliba madaxweynaha Somaliland ee barnaamijkan beeraha, barnaamij aada fiican, waan maqlay inuu beeralayda dhiiri gelinayo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa sax, dhiiri geli beeralayda, laakiin xooggaaga u weyni ee horumarka furuhiisa ahi, haddaan nahay Nuuraddiin Schools, aad baanu ku hambalyeynaynaa. Waxaananu ku leenahay waxbarashada, waxbarashada xoogga saar. Waxbarashadu ma kala laha public iyo private, labaduba waa Somaliland. Hadduu kan scientist chemist ka soo baxo, waan u baahannahay, waana waxa quraynu u baahannahay. Waayo dhakhaatiir badan baa soo baxda, injineero badan baa soo baxa oo waddanka ka soo baxa. Waxaan aaminsanahay waddanku inuu baahan yahay dad wax curiya.
Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ayaa isna ka hadlaya tijaabada ay soo bandhigayaan ardayda wax ka barata qaybta hablaha ee dugsiga sare.
Tijaabooyinkan waxay yihiin aqoontii ay ardaydu soo qaateen ee ay soo dhigteen ee experimentiska ay labka ku soo qaateen ayaa waxay ardaydu samaynayaan practicalkii. Markaa markay experimentkii loogu talagalay ay soo qaataan ayaa ujeeddadu waxay tahay iyaguna inay apply gareeyaan, macnaha dabaqaan oo ay tijaabooyin cusub sameeyaan. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inay ardaydani noqdaan arday ku soo kordhiya waddanka iyo dadka iyo dalkaba wax ku soo kordhiya oo aqoontii ay barteen dabaqa oo horumar ku sameeya markaa waddanka oo waddanka wax ka bedelo weeyaan. Taynu rabnaa waa taasi. Waxaynu dhiganaynaa waa inay noqotaa wax nolosheenna wax ka beddelaya oo waddanka wax ka beddelaya oo dadka wax ka beddelaya oo dalka wax ka beddelaya. Sababta markaa loo samaynayo practicalskan ama tijaabooyinkani waa taa weeyaan. Waanaad arki doontaan insha Allahu tacaala ardaydii oo samaynaya oo soo bandhigaya tijaabooyinkii cusbaayay sameeyeen soo bandhigaya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda dhammaan markaa inay sidaasoo kale aqoonta ay baranayaan ay dabaqaan, oo waxa ay aqoonta ay baranayaan aanay noqonun waxay xifdiyayaan keliya aanay noqon, ee aqoontu ay noqoto mid ay apply garaynayaan oo ay dabaqaan oo ay wax ku soo kordhiyaan insha Allahu tacaala.
Maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 3dii bisha Disembar ee 2018 waxay ahayd maalin uga soocan hablaha Nuuraddiin maalmaha kale. Waxaa la qabtay munaasabad ay qayb ka ahaayeen maamulka guud ee dugsiyadaasi. Ardaydaasi ayaa soo bandhigay tijaabo ay muddo soo wadeen.
Walaalo quruxay, adaan kuu yeedhay, tanna iidhib adigoo mahadsan. Ma aragtaa dalagan mablaaciyad weeyaane.
Alla, waa maxay walaal waxaani?
Aqoon baan kuu faa'iideynayaa. Waxani waa run, caag ma aha. Si wanaagsan u taabo, ku celi taabashada.
Wow, waxaan malaha waxay ma intaad caag isku soo nanabtay baadna tidhi waa
Waa waxaan beeray. Ha inkirin aqoontaa heerka ay gaadhsiisay.
Hablo, muranka badan inaga daaya. Nin kastaba waxa aqoontu waxa weeyaan inaad gaadhid waxaan hore u jirin. Iminkana waad aragta, iminka heer aqoon baa la gaadhay, waa la bartay wax, waana laga tegey dalagan labiyo sanadka la sugayo. Iminka 7 cishood ku beeran kartaa, 7 cishan kusoo saarna anaguba dalag.
Of course, that's really.
Bismillaah. Horta hadalkiina meel fog biiga soo gaadhay. Waa runtooda, sida hablahan aqoon heer saraa baa la gaadhay. Xitaa dalagan haddaad beeratid xilliyada abaarta oo kale, haddaynu kontiinaro dhaadheer aynu xoolaheenna markay abaarta ku dhacaan ay doog waayaan aynu ugu beerno, waynu karnaa. Markaas hablahan run bay sheegayaan. Aqoontana waxa fiican in laga faa'iidaysto. Halkana waxaan rabaa, maadaama aqoontan aan ku soo bandhignay iskuulkayga wacan, inaan in yaroo taxoo gaaban idinku soo bandhigno. Cilmaa lagu tanaadaa, aqoon baa la turashiyo ilaystaa baqaadee. Talankaagu meel dheer oo waxbarasha taaliyo ha ku taama weligii. Dhul tacliimi buuxdo, qalin lagu tartamayo, cirka waxa taraaraha taag luugu baxay sare tartankii aqooneed. Nuuradiin dugsiga taban laga helay tayada wacan, barbaar tababaraha wacan, aqoontiiyo tisqaadka leh, taabaqaadka guusha leh, habka dhig tacliiniyo taabagelinta xanaha tiijarada tibinaya, tabta ay u dhigayaan marka ay tusaalaha tada kuugu qeexaan, tamaniga waxbarashada tahal looga soo lumo, taxliisada ilmaha galaa, tufta macalin leeyahay, aflax lagu tiriyo, lagu tacab khasaarayn, tadu maanta kuu dhigo abidkaa ku taamtee, waa tiriig baxaayee. Nuuradiin waddada togan nafta lagu tallaalaa, tallada ugu sidataa waa ila iska toolmoon, tafaraaruq aadmiga ka ilaasha tala xumo, tasaynow haadiyo midaan taabaqaadayn. Ardayahay, tagtada iyo timaadada ayaamuhu taariikhdu waa mudan. Tafadiraha aadmiga wuxuu tacab lahaa ruux wanaag lagu tixgeliyo, hadduu xumo ka taransado labadaba tilmaamtee. Taajirnimadu xooliyo maaha maa la tiriyee, aqoonta ama weeyaan. Adiguna tix raaco halkan kuu tilmaamee laga helay tayada wacan. Kaalay, kaalay, maanta soo tago, toosoo horow gaadh.
Leeyahay faa'iidooyin badan. Sidoo kalena waxaan gubi waxaan ka caawin, waxaan ka qayb qaadan karaa gubash, any chemical reaction. Waxaan caawin karaa gubashada, mar kastana waa baabi'in karaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdi Maxamuud. Waxaan nahay carbon dioxide. Sidoo kale anna waxaan muhiim ugu ahay nolosha aadamaha. Haddana astaamahayga wax idiiga sheego, waxaan ahay colorless, tasteless, odorless gas. Waxaanan anu ka qayb qaadan karaa inaan baktiyo dab kasta oxygen shido. Savement baanan u ahay people. Okay, oxygen, waxaad tidhi muhiim baan ahay. Ma noo sheegi kartaa meelaha aad ka soo bixi karto haddaad tahay oxygene?
Yes, si fiican baan kuugu sheegi karaa. Meelo badan baad iga helaysaa. Waxaad iga heli kartaa adigoo guba potassium permanganate.
Okay, oxygen haddaad tahay, ma og tahay inaad aniga aad igu tiirsan tahay oo halkaad aad ka soo baxdaa ay oo halka aad ka soo baxdaa tahay reaction anigu aan ka qayb qaadan karo, sida photosynthesiska oo kale? Waayo photosynthesiska waxaa sameeyaa water plus carbon dioxide. Halkaasaanad ka soo baxdaa. Ogsoonow inaad aniga igu tiirsan tahay. I am stronger than you.
Taa waan ogahay, laakiin waxaan ku xasuusinaya adiga laftarkaaga weynaada aniga aan idiga maarmi karin, because carbon dioxide wuxuu ka kooban yahay carbon and oxygen. Okay, waxaan laakiin ku xasuusinayaa inaad adigu dadka dhibaato badan ku hayso, kaas waxaad sababtaa global warming, maadaama tahay greenhouse effect.
Just negative side-ka hayga eegin, positive side-kaygaa badan, waayo dadka savement baan ahay. Dab kastoo baxa anigaa baktiya. Haddaanay carbon dioxide aanay jiri lahayn, dadku marka ay dabka ku kaco way baabi'i lahaayeen.
I know I'm stronger than you. Waxbaa xiiqin.
Waayo, asalaamu calaykum arday. Labadan arday baan kala qabanay, way isu hanjabayaan. You are oxygen and you are carbon dioxide. Oxygen waxay leedahay anigu waxbaan gubi karaa, energy baan sii dayn karaa. De waa inaad tusta adna sidaad u baktiinayso. Diyaar?
Yes.
Okay. Haye. Haye. Waa lagaa badiyaa Miiraan. Waa lagu baktiyey gebigaa.
Aniga oo ah Mrs Makanet iyo inantan oo ah Baraben, aniga oo ah Mrs Makanet iyo inantan ah Baraben 1 2 3 trial, Waxa faa'iidadeena ugu weyn aan adduunka siinaa waxa weeyaan inaan energy keenno anagoo iyadoo aan fuel aan laga soo saaranayn dhulka oo carbon dioxide aan cirka lagu bixinayn oo saas daraaddeed aanu global warming adduunka ugu dhacayn. Anigoo ah sidoo kadaalik strong oxidizing agent oo ah qof generous ah oo taas macnaheeduna tahay inaan bixiyo oxygentayda dadkaan siiyana.
I am also a famous reducing agent, and I am so, so strong. And my name is Propane 123 Triol. I can take Mrs. Bagnate's oxygen by using a force. So look at which one is stronger.
Waxaan ahay product ka soo baxay labadan xooga waaweyn leh. Waxaan ahay potassium carbonate. Waxaan la haystaa laba walaalo. Waxaanu nahay carboniska kale, waxaanu exceptional ka nahay, waxaanu ku milanaa biyaha. Waxa aniguna isticmaalkayga ka mida in layga sameeyo baaruud.
Anigoo ah manganese trioxide, waxaa la isticmaalaa cleaning of windows, purification iyo uses kale.
Okay, bismillah. And I am a water. I am one of the products of this strong reaction. And I am very important as I believe there is no life without water.
Amba waxaan ka mid ahay productiga ka soo baxay labada strong reactants oo mid yahay strong oxidizer agent, ka kalena uu yahay strong reducing agent. Waxaana nahay carbon dioxide. Sana hore idinku sheegay, muhiim baan ka ahay nolosha aadamaha, waayo safe baan ku ahay peoplekooda oo waan ilaaliya. So water and carbon dioxide, we are in form of energy.
Asalaamu calaykum arday, waan idin maqlay. Ma waxaad imika doonaysaa inaad wax qarxisaan? Okay, oxygen baa la soo saaraya badan, qarax baa dhacaya. Carbon dioxide, where are you? Maxaad u tababarnayd?
Inaan baktiyo dab.
Wax kastoy sameeyaan waana soo qaataa haantaadii. Waxaad samayn kartaan sameeya marka. Ardayda qoladan doonaysa qaraxa intaa waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan doonaya carbon dioxide inaan sii train gareeyo si ay uga hortagto wax kastoo samaysay oxygen. Waad arkaysaan hanjabaadii ka dhacdhacaysay.
Way, waxaan eegi doonaa intii qaadato reactionkaas. One, two, three, four, five, six, seven, 30.
Halkan waxaad ku arkaysaan inuu softigii kor u kacay, uu ka fogaaday dhoomkii. Marka charging baa ku dhacay wax la yidhaahdo. Chargingkuna waxa weeye inuu electronkii labadii shay ee la sameeyey inay unlike ay noqdeen. Then unlike wuxuu matalayaa inuu yahay unlike charges attract, like chargeskuna repel ay noqdeen. Marka labadan shay iminka waxay noqdeen laba shay oo isku mid ah, laba charge oo isku mid ay haystaan, sidaa darteed ayay u kala baxsanayaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Dabayl baa dhacaysa, dabayshii baa xoogga ku waxaysay. Waxaan doonayaa ardayd bal in maxaa ardayda halkan fadhida inaan mid ku casuumo oo chargekii waxay dareento bal aan eegno. Eg waa harmless, u fursad arday.
Waxaa halkaasi ka hadlay Macallin Siciid Gaas Aadan oo ah baraha ardaydani tijaabada soo bandhigtay wax soo baray. Waxa uu ka warramay tijaabadani ay maanta soo bandhigeen iyo sida uu ugu faraxsan yahay inay ku guulaystaan tijaabo ay muddo soo wadeen.
Annaka goalskaygu macallimiin ahaan, maamul ahaan, leader ahaan, Nuruddin Schools waxaan kaga duwannahay wax badan. Waxaanu idhahnaa annaka ambitionkaygu iyo expectationkaygu waa dhallinyarada waxbarata, qayrkood la tallaabsada.
Aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaanna macallinka qaybta laabka. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahan Mahad u bogaadiyey ardayda tijaabadani soo bandhigtay, isagoo sidoo kalena halkaasi ku muujiyey farxadda iyo weliba dhiirigelinta uu hayo macallimiintiisa. Waxaana uu ku dhaqaaqay tallaabo guud ahaan intii madashaasi fadhiday ay si weyn ula farxeen, taasoo uu ku dhiirigelinayay macallinka ardaydani tijaabada soo bandhigtay wax soo baray.
Wax fiican bay soo bandhigeen, laakiin I hope inaanay wax dadka dhiba oo lagu waxyeelaya noqonin, insha Allahu tacaala. Waa waxa weeyaan waa tijaabo cilmi, ma aha tijaabo sida iminka dunida ka dhacda meelo badan iyo weliba jaararkeenna wax lagu dilayo ma ahe. Waa khayr iyo aqoontii oo la bandhigayo weeyaan. Barnaamijka qiimaha badan anigoo uga wada mahad celinaya macallimiinta sayniska, gaar ahaan macallimiinteenna oo dhanna uga mahad celinaya, Ilaahay cilmigoodana ha u barakeeyo, ajri iyo xasanaad weyn oo aanay aakhire iyo adduunyada intaba ka yaqaafinna Allaha siiye. Waxaan jecelahay Macallin Siciid oo ah macallinka laabka runtii, oo ah nin aad iyo aad u dadaalay oo ardaydii ku dadaalay oo cilmigii inay practical u qabtaan macallimiintu theoryga ku soo dhigeen practical ku sameeyey. Waxaan jecelahay macallimiinta mahadcelintooda oo aanan ereyo ku cabbiri karin inaan halkan ka gudbiyo. Ilaahay ha barakeeyo. Number two, waxaan jecelahay Siciid Gaas Aadan in uu ii oggolaado inaan anigoo ugu mahad celinayo macallimiintoo dhan isaga ka dhigto bridgekii koowaad. Jazaaka Allaahu khayr wabaaraka Allaahu fiik. Wax wanaagsan baad, macallin, qabatay. Waxaan doonaynaa wanaagga iyo khayrka abaalmarintiisii Ilaahay baad ka helaysaa iyadoo weyn. Xaggan shahaado sharaf baa ku jirta. Professor Siciid Gaas Aadan waxaa ku abaaliyey shahaado sharafta ardaydiisa. Aniguna waxaan leeyahay, iyo oggolow, macallin, inaan madaxa kaa dhunkado si aan, ma garanaysaa? Maasha Allah.
Ardayda jahaysad bay guddoonsanaysaa Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee iskuullada Nuurudiin. Waxaana guddoonsiinaysaa Iron Lady. Waad garanaysaan waa tuma, waa Umal Khayr. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Jazaakum Allahu khayr. Way mahadsan yihiin, waan ka guddoomay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladeennii iyo bandhigeenniina halkaasuu inoogu xidhaya.
Tijaabadani ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata qaybta hablaha ee dugsiga sare ee Nuuraddiin ayaa ahayd middii ugu horraysay ee nooceeda ee ay soo bandhigaan arday wax ka barata dugsiyada sare ee Somaliland. Marka aad eegto sida ay ardaydu u soo bandhigeen in bilaa ciid wax loogu beeran karo iyo weliba qaabka bulshada looga wacyigelin karo qabyaaladda. Maha markii ugu horraysay ee arday wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin ay soo bandhigaan hal abuur cusub, waana sababta keentay in mar kasta ardayda dugsiyada Nuuraddiin ay ku guulaystaan amaba ay hoggaamiyaan imtixaanaadka shahaadiga ee waddankoo dhan. Intaas ayaan, daawadayaal, ku soo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ee aanu ku eegaynay tijaabada ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee hablaha ee Nuuraddiin. Dhinaca dubidda barnaamijku waa Fahad Axmed Kaariye, dhinaca habaynta iyo iskudubaridku waa Injineer Xasan Cabdilaahi Xasan Barre, dhinaca tabinta iyo soo diyaarinta barnaamijkuna waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eeba ogolaado, dhammaantii daawadayaal waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.